Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay ergada Soomaaliya ku matali doonta fadhiga Qaramada Midoobay. Ma xuma in la magacaabo, laakiin la taliyaha dhinaca sharciga ee looga dambay doono dadkaa la magacaabay ama ergada ay uga dambay doonaan ayaa laga dhigay gabar uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa gabadhiisa. Maxay tahay sababta ergadii Soomaali weyn fadhiga Qaramada Midoobay ku matali lahayd loo hoosgeeyey gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa lagu doortay? Ma khibrad iyo aqoon ayaa lagu xulay, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalay ayaa gabadhaasi la taliya sharci looga dhigay? Dal la hoosgeeyey gabadhii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laga filan karaa? Maxay ka turjumaysaa? Soomaaliyay, maanta dowladda inoo dhisan waa dowlad ku timid nidaam dimuqraadiyadeed. Golo baarlamaan ayaa madaxweynaha doortay. Madaxweynuhu dalka afgembi kuma qabsan, awood military kuma qabsan. Laakiin arrintan maxay ka turjumaysaa? Dal la wada leeyahay iyo qadiyad la wada difaacayo, ballantaynu taasay ahayd. Laakiin taa beddelkeeda madaxweynihii qiirooday ee golaha shacabka ka hor hadlay ee dalka u sheegay in duulaan Yuhuuddu ay ku soo qaaday inuu habkan u dhaqmo, wax aqliga gelaya ma tahay? In qoys qura la hoosgeeyo masiirkii ummadda Soomaaliyeed 2025 ma tahay wax la qaadan karo? Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor su-aal noocan oo kale ah ayaa la weydiiyey, wuxuuna ku dooday gabadhiisu inay tahay muwaadinad xaq u leh in ay qabato xil alla iyo xilka ay doonto. Laakiin meeshaa su-aal baa ka taagano: madaxweynuhu ma isagaa siinaya, mise gabadhu intay tartan u gasho ama golo baarlamaan oo soo jeediya ayay xil ku qaban kartaa? La taliyaha sharciga ee la hoosgeynayo ergada Qaramada Midoobay Soomaaliya ku matali doonana ma golaha shacabka gabadhan u magacaabay, ma golaha wasiirada isla arkay, ma golaha wadatashiga qaran ayaa inta shiray gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyadda saaray? Maxay ka dhigan tahay arrintan? Dhowr jeer halkan waxaan ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qaaday dhabbihii keligii taliyanimo. Dhowr jeer waxaan halkan ka sheegay sawirada ku dhegan madaxtooyada Villa Soomaaliya in meeshii Aadan Cabdulle Cismaan iyo, Allah u naxariistee, madaxdii dalka soo martay, madaxweynihii ugu horreeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre, ilaa ku keen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sawiradu bedelkooda waxaa la geliyey wiilka madaxweynaha, gabadha madaxweynaha, xaasaska madaxweynaha, taasoo micnaheedu yahay madaxtooye u eg madaxtooyadii Azerbaijan, madaxtooyada Jabuuti, madaxweynaha Uganda madaxtooyada uu dalka Uganda ku maamulayo. Halkaa waxaa ka cad dhabaha aan u wada jeedno in ay tahay dhabbihii keligii talisnimo oo aan haba yaraatee daaha lagu rogin. Waayahay, madaxweynuhu dalka ha la difaaco, dimuqraadiyadda ha la ilaaliyo, siyaasadda aan meel iska dhigno ayuu ku dooday. Wuxuuna siyaasiyiinta ka aragtida duwan u sheegay in dalkan uu baxnaano u baahan yahay, dimuqraadiyadduna ay ku jirto in gacmaha la isqabsado, dalkana la wada difaacdo. Meeshaa waxaa ku jira marka su-aal ah: dalka waa la difaacanayaa, laakiin dalka maamulkiisa qoys ayaa haynaya. Qoys, kama hadlayo koox, waa qoys. Maxay ka turjumaysaa? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu aan laydmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawada u diyaargarow barnaamijka oo faahfaahsan. Anigoo Cabdullaahi Balwaana ayaa kula socodsiinaya. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kayga Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Waxiigu waa itus oo itaabsii, waa ila arag oo wax ila arag. Anigu ku dhihi maayo aamin, waxaan ku leeyahay indhahaaga aamin. Wax kastoo cad qarin maayo, wax kasta oo jira sida ay tahay baan usoo gudbinaya. Waxaa xaqiiqo ah marxalad walboo dalkeenna maanta uu marayo inay muhiim u tahay bulshadu inay wax badan ka ogaadaan. Waayahay, ergada ku matali doona Soomaaliya fadhiga Qaramada Midoobay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay. Waa magacaabay, waa okay. Ergadii baa la qoray. Waxaa la yidhi la taliyaha sharciga guddigan ama ergadan waxay wax ka weydiin doonaan gabadha aan dhalay, buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Subayda Xasan Sheekh Maxamuud. Adeer uma aha, abti uma aha, qaraabo lama aha, ee waa gabadhii uu dhalay. Calaashaan Soomaaliya masiirkeedii gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka arriminaysa. Dood kama qabo, waa ka arrimin kartaa, waa muwaadinad Soomaaliyeed.
Intaan annaga xaq u leenahay bay dalka xaq u leedahay, laakiin sidee kursiga loogu dhiibay ama xilkaa loogu magacaabay? Ma dooqa aabbaheed mase cod dadweyne? Ma golo shacab ayaa cod siiyey oo ay gabadhu ku mutaysatay la taliyaha sharciga ergada Qaramada Midoobay Soomaaliya ku matali doona, fadhiga ku matali doona Soomaaliya? Ma golo shacabaa la marsiiya? Haddii golihii shacabka ay u codeeyeen ama golaha wasiirada ay siiyeen ama cod shacab ay ku timid, cid ka hor istaagi karta malaha, waa sharciyan taas, xaqayna u leedahay gabadha. Laakiin haddaysan ku iman ee aabbaheed uu la jeclaaday, maxaan ku fasiri karnaa? Anigu gabadha inaan xuquuqdeeda dafiro dooni maayo. Waa gabarh Soomaaliyeed, madaxweynihii baa dhalay, xaqay u leedahay intaan anagu xaq u leenahay. Waxay xaq u leedahay inay xil qabato inta aan anagu xaq u leenahay. Laakiin maxay ku timid xaqa? Ma golo baarlamaana marsiiyey oo ogolaaday? Ma cod shacabay ku timid? Ma aqoon-yahanaa fariistay? Ma sharci yaqaano ayaa fariistay oo eegay? Muwaadin Soomaaliyeed oo maanta golaha ammaanka dhinaca sharciga ee ergadana matalaysa ay macnaha u hoostegayaan. Gabadhu ma waxay ka soo gudubtay tartan loo qabtay dad sharci yaqaana oo Soomaaliyeed? Intaasba maya. Golo baarlamaanna ma ansixin, golo wasiirna ma ansixin, cod shacab kuma imaan. Hadduu Alla ku idmaayo, aqoon-yahano iyo dad sharci yaqaana oo fariistayna arrintan sooma saarin. Aabbaheed baa la jeclaaday, aabbaheed ayaa door biday oo yiri gabadhaydaad hoos tegaysaan. Warkaas war culus waayo. Waayahay, Soomaaliya marka madaxweynahaasi haddaan dimuqraadiyad ka sugna ka warramo, oo aan dhahno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dimuqraadiyad buu dalku u horseedaya, ka warramo xilli marxaladda dalkeenna ay halis ku jirto in ficiladan ay dhacaanna ka warramo. Maantoo kale madaxweynuhuna inuu arrimahan joojiyey ahayd oo dadka Soomaaliyeed midnimadooda uunan kala dhantaalin. Soomaalidu waa xanaaqsan yihiin, xadgudubka Yuhuudda ka soo horjeedaan. Inuu dadkii kala dhantaalo maantoo kale ma ahayn. Inuu dadkii isku duubnaa uu shaki kala geliyo maanta ma ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu maanta ma ahayn. Maantoo kale inaad ficilkan samayso micnaheedu isku duubnidii shacabkay wax u dhimaysaa. Dadkii Soomaaliyeed ee go'aanka qaatay ee u midoobay in ay ka jawaabaan faragelinta Israa'iil, hadday maanta maqlaan fadhiga Qaramada Midoobay ergada aan dirsanay gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hoostegayaan, maxaa noo soo baxaya? Markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha arrintan uu sameeyo. Gabadhan gabadhii ka weyneyd waad wada taqaanaa, waxaa la yidhahdaa Jihaan. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dhalay. Jihaan waxay ahayd, ilaa welina ay tahay, wasiirka qarsoon ee arrimaha dibadda. Tan iyo maalintuu xilka qabtay wasiirka arrimaha dibadda ay ahayd. Annagu kaamirada waxaan ka aragnaa wasiir magacaaban, laakiin shaqada arrimaha dibadda waxaa waday Jihaan iyo adeerkeed Cali Balcad. Dhammaan waa qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa gabar iyo adeerkeed baa annaga arrimaha dibadda noo qaabilsanaa. Wax badan baanu soo bandhignay, madaxweynahan weydiinay, meediyaheenna babligaa lagu weydiiyey, muxuu kaga jawaabay xilli uu dood adag oo shacab uu ka qayb gelayay? Gabadhayda yaa u diidi karu yiri inay xil qabato? Miyaysan muwaadinad ahayn? Miyaynan xaq u lahayn sida ay dadka kale xaq ugu leeyihiin xilka inay qabtaan? Madaxweyne haa, laakiina meesha ku jirta, gabadhaadu ma waxay maraysaa wadda ee sharci mase adigaa magacaabaya? Haddaad adigu magacaawdo oo adigu tiraahdo gabadhayda ayaa xilkan qabanaysa, micnaheedu ma noqonayo micno sharci oo xaq ay u leedahay. Laakiin marka aad gabadhaada la marayo ama qoyskaaga la marayo, waa in qoyskaagu uu muwaadiniinta Soomaaliyeed oo madaxweynaha u tahay inay la sinaadaan. Jihaanaan ogeyne, gabadh kale uu dhalay ayaa haddana soo gashay saaxadii. Isla gabadhan hadda ergada fadhiga Qaramada Midoobay ay hoos tegi doonaan 16-kii bishan December. Hadda bishan diyaarad gaara oo ayada iyo walaal la dhashay oo isla madaxweynuhu dhalay lacagay ka qaadeen magaalada Muqdisho. Lacagtaasi waxaa la geeyey Masar. Diyaarad khaasa ayaa qaaday 16-kii bishii December. Garoonka Muqdisho ka duushay 8-dii fiidnimo. Waxaa diyaaraddaasi pilot ka ahaa nin Faransiisa iyo nin u dhashay Portugal. Caddaynteedana waan soo wadaa. Hantida dhaqaalaha la qaaday wasaaradda maaliyaddana ma oga, golo baarlamaan ma oga, meelay lacagtaasi la geeyena cid sheegi karta ma laha. Golaha wasiirada ma oga, Madaxtooyada ma oga, ra'iisul wasaarihii ma oga, wasaaraddii maaliyaddana ma oga. Soomaaliya, ficiladan waxay ku soo aadayaan xilli isku duubni iyo badbaadin midnimo aynu raadinayno. Madaxweynuhu marka qaladka maanta uu galay ee ugu weyn ma taqaanaa? Annaga naguma cusba Xasan Sheekh familkiisa inuu u dhiibto xilal, inuu akoonno caruurtiisu ay u wada furan yihiin oo lacagaha qaranka uu akoonnadaasi ku rito. 100 jeer aan halkan ka sheegay, naguma cusba. Laakiin iyadoo midnimo iyo madax bannaani Soomaaliyeed aan u wada taagannahay oon u wada qaylinayno, inuu madaxweynuhu arrintan sameeyo dharbaaxa kululay nagu tahay, fashil weyn ayay nagu tahay, ceeb iyo lama aragay nagu tahay, waxa aan la filayn bay nagu tahay, wax la qaadan karin waayo. Marka Soomaalida maanta isku duuban ee midnimada iyo madax bannaanida u dagaalamaysa oo Yuhuudda ka soo horjeeda, haddii la yidhaahdo ergada Soomaali matalayso gabadha Xasan Sheikha la hoos tegaya, maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan? Maxaa nooga bixi kara? Madaxweynuhu loo joojin maayo. Waxaa ku xigtay talada dalka qoyskayga maamulaya, talada dalka qoyskayga maamulaya. Marka waxaa meeshaasi ka cad madaxweynuhu waxa uu koobigaraynayaa la taliyaashii uu u badnaa, safarada ugu badanna uu u tegey. Wuxuu soo arkay Azerbaijan, madaxweynaha Azerbaijan ee ku haysta nidaam keligii talinimo dalkaas, gabadhiisa, wiilkiisa iyo xaaskiisa wasiiro, la taliyaal, saraakiilay u yihiin. Si lamida madaxweynaha Jabuuti, si lamida madaxweynaha Uganda, si lamida madaxweynaha Tanzania, maxaan idhahde, madaxweynaha Eritrea, si lamida gabadha marwada hadda Tanzania ku haysata nidaam kaligii talisnimo. Odagu koobigii wataa. Marka meesha horta waxaa ka cad madaxweynaha aan u jeedno oo aan qadiyad iyo wadaniyad aan ka raadinayno oo wixii la ogaa shalay ka sheegayo golaha baarlamanka, dhaqankiisu waa hantida qaranka oo diyaar gaara lagu qaado oo dalka dibaddiisa loo dhoofiyo oo ay caruurtiisu qaadaan, iyo weliba maanta ay arrintu qaawan tahay oo fadhiga Qaramada Midoobay ergada Soomaali ku matalaysa ay maanta gabadhiisa hogaaminayso. Meeshaas ayay arrin maraysaa. Horta Allow sahla muraha. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Muuqaallo aad iyo aad indhaha shacabka Soomaaliyeed aan u roonayn diiniyan iyo dhaqan ahaan, oo ay qayb ka tahay ku sujuudidda calanka Israa'iil, aad ay usoo kordhayaan. Dhalinyaro, dad xataa sunnada diiniyan wata oo koofida sunnada iyo cimaamad wata ayaa calankii marna ku sujuudaya, marna ku jiifanaya. Fanaanka Maxamed Saciid BK oo isaguna calanka ku sujuudsan ayaa meel walba kaaga hor imaanaya. Nimayow, reerkan Isaaq miyayna jirin xitaa cid ugu yaraan arrintan wax un ka tiraahda? Qurba joog, qorax joog, dhalinyaro, culamaa uddiin waa isku wada raaceen. Barnaamijkan kii ka horreeyay waxaan kugu tusay culimmadii oo le annaga maxaa nalagu haystaa haddaan Yuhuudda aadno Yuhuudda, annaga maxaa nalagu haystaa haddaan calanka Yuhuudda u dabaaldegno? Waxaan rabaa marka dadku inay ogaadaan, ictiraafaad raadinaysaa, qof Soomaaliyeed tahay, qof Islaamaad tahay, iimaan baad leedahay. Qofkii ku ictiraafa waxaa ku filan keliya mahadsanid. Inaad la baroorato calankiisa ood calankiisa la cancanarto micno weyn kuma fadhido, sumcadna uma aha maamulkaaga. Si hoosaan idinkula hadlayaa, sharaf uma aha maamulka aad markaasi jeceshahay maaha, sharaf uma aha. Calanka Yuhuudda kuma qasbinidin inaad qaadataan. Hadduu ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu idin yiri waan idin aqoonsaday, micnaheedu maaha calanka inaad wadataan. Waxaa kaloo xusud mudan dhulka hadda la yiri Falastiina la dejinaya oo dad reer Falastiina ayay Yuhuuddu soo wadaan ee la yiri lacag ayaa laga siiyey maamulka Cabdiraxmaan Ciro, miyaysan berrito inoo muuqan haddii shacabkaasi la deji waayo ama ay dowladda Soomaaliya ka hor tagto, lacagtiina Somaliland ay qaadato, lacagtaasi hadhow gududay rabtaa, haddii kale dhulkaasi ugu dambayn Etoobiya la sii doonaa? Maxaa yeelay Israel wakiilka Afrika waa Etoobiya. Marka dhulkan hadda lacagta laga bixiyey waa dhul ugu dambayn si sharciyeysan Etoobiya ay berri u hananayso, iyadoo la leeyahay lacag bay Israa'iil bixisay, Israa'iilna hadda ma degi karto, waa suurtageli weyday sidii wax loo waday, haddana Etoobiyaan ku wareejinay. Waa barnaamij soo socda waayo. Haddaanu kaga adkaano hadda isbuucan maanta inoo bilaabanaya dagaalka diblomaasiyadeed oo aan hubo natiijada iyo guusha inay xaggeena noqon doonto, sideen berrito ula macaamilaynaa dhulkan lacagtiisa hadda maamulka Cabdiraxmaan Cire la siiyey? Dhul baa nimankan Israa'iil ay doonayaan inay dejiyaan dad reer Falastiina oo ay dowladda Soomaaliya diiday.
Berri haddii marka dowladda Soomaaliya kaga guulaysato Israa'iil, lacagtaasi celinay rabtaa. Haddii lacagtaasi la celi waayana, dhulkaasi Israa'iil uu u gadan yahay. Dhul Israa'iil u gadanna marka ugu dambaysa cidda lagu wareejinayo inay Etoobiya tahay way noo wada muuqataa. Allow saala moraha. Bal wixii kusoo kordha keligii talinimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu dhaqmayo, nidaamka xaddhaafka ah ee Burco iyo Hargeysa ka socda oo yaab leh oo diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo asluub ahaanba aan wanaagsanayn, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee kusoo biir haddii aad ku cusub tahay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.